Qariya xukuumadda ina Ciro miyay ilma xaaraan bay sidaa? Maxaa ka siya? Maxaa waa maxay? Waxba sheegi mayno. Maxaa ka siya? Dee neena Biixiyo wixii Etoobiya tirina wuu sheegay ay doonaysa iyadoo darisa, isna wuxuu
Oo dhan way isku ogtay. Shacbiga reer Somalilandna waa ogyahay damaca Etoobiya wuxuu yahay, Jabuutina waa ogtahay, adduunkuna waa ogyahay damaca Etoobiya waxay tahay. Laakiin inuu sheego damacaasu dhaa innaga waxaasaa layna weydiistay.
Saasay wuxu rabaan 20 kilomitir oo dhulay rabaan, waxay rabaan deked ay iyagu iskoodu maamushaan, waxay rabaan 9 bilyan, 6 bilyan oo dollar oo Jabuuti inay kasoo baxsadaan. Waa nationalist iyo geesinimo iyo kudhac politically. Nin kartilaaba intaa odhan karaan. Anigoo liibaana inaan idhaahdo waar Jabaan intaasay naga rabtaa, saasay waxu rabtaa, saasay waxu doonaysaa, kaalaya dee shirnay oo sheekaysanay. Aniguna waxaan soo hordhigay ictiraaf,
Baahidaydu inay tahay ictiraaf, headquarterka Addis Ababana un 33 dowladood ka keeno, ana taasaan soo bardhigay ee aynu munaashaqno isafgaradka iyagu intaasoo ahaa. Waxba kama khaldana. Sidii shacbiga loogu sheegay waa siday u dhacday iyo siday u tiri.
Halkan haddaba ku dhac ma wax ku dhac la yidhaahdaa ma jiro. Sababtaan uu jiray baan idiin sheegaya. Dee Ilaahay baa shakhsiyadaha kala abuura. In wixii damci Etoobiya wuxuu yahay maanta taagan yahay laydiin sheego. Damca Itoobiyana isma bedelo, waa badbaadin 6 bilyan oo dollar oo Jabuuti kala sax. Taana maxay ku badbaadinaysaa? Inay bad iyo biyo hesho. Haddaba maqlaysaan. Laakiin in dadweynaha inta lasoo hor fadhiisto la yidhahdo ictiraafkay shaashaynaysaa, maxaa la shaashaynaya? Maxaa la shaashaynaya? Wixii xun baa la qariyaa, wixii xun baa
Maxaa helay? Maamusnaan baa la isku meherinaya? Su-aasha dadweynuhu isweydiinayo, ma aamusnaan baa la isku meherinaya? Damaca Etoobiya waa la garanaya, waa intay Muuse u sheegeen. Idinku maxaa ku jawaabteen? Maxaa sidaan? Maxaa wadaan? Halkee ka taagantihin? Iyo markii Gacanlibax la saarnaa
bay ahayd. Soo deg hooyo, soo dhalan maayo dhexdeediiyo feeraheeda haddaad daafi weydo dhimasho kama booqsanaysa. Dhamma waxaa nala wanaagsan inaad Gacanlibax ka soo degtaa ah soo dhalan maayo. Siyaasaddii markaa way dhammaatay. Dalkii innagaa xukunaa, xisbigeennii baa xukumaa, madaxweyne Cabdiraxmaan baa xukumaa. Cabdiraxmaan oo su-aashay dadweynuhu isweydiinaya waxa weeye, damaca Etoobiya waxa weeye 6 bilyan oo dalka Jabuuti inay badbaadiso. 6-daa bilyan su-aasheed ka qabtaa, su-aal intee leg baad u haysaa? Ina Biixi wuxuu yidhi aniga Jabuuti layma yidhaa, Jabuuti haddii 6 bilyan weydo aniga layma yidhaa buu yidhi. Halkay iska laayeen Ismaaciil iyo bahalkii. Wuxuu yidhi Itoobiyana hadday doonayso bad, aniga Etoobiya layma yidhaa, aniga Somaliland baahiday dadkan ii dirsadeen waa ictiraaf, maxaan ku bedelaa? Haddaad fahanta, Etoobiya ictiraaf miyay keentay? Maya. Isagu miyuu 20 kilomitr dhula bixiyey? Maya. Miyuu Saylac dhisay? Maya. Miyuu Berbere ku wareejiyey? Waa maya. Wixii wax kaleera oo bannaanka hor yaalla ayay noqotay oo runtii dee waadixa oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u wada waadixa. Cabdiraxmaan markaa waxaan leeyahay, war hal maalin Muuse Biixi matel oo ku dhac yeelo oo waxaad tidhaahdaa Imaaraadna saasay soo weydiisteen, DP World saasay waxu rabtaa, Itoobiyana saasay waxu rabtaa, Jabuutina taasaan ku wajahayaa. Jabuuti waa damaceeda siyaasadeed. Anaa hadda kuu sheegayo good Ismaaciil inuu ilaaliyo national interestka dowladda iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Itoobiyana inay wax doonto oo ay keliyaheena iibsatay iyana xaq bay u leedahay, waa damac iyo nin siyaasi ah. Adigu maxaad xaq u leedahay? Adigu maxaad doonaysaa?
Maxaad doonaysaa? Maamusnaan baa lagugu meherinaya. Maxaad rabtaa? Farmaajo waxbuu rabeeye, wuxuu yidhi caasimaddan aanan disiyo, qolada Hawiye ka soo qaado, kursigana la wareega, Abi Axmedna Addis Abahay keeno. Waa damac raganimo, laandheere Mareexaana. Muuse loo keenay. Muuse wuxuu yidhi
dad iyo dowlad baa iga dambeeyey, sug. Waa kii intuu soo fadhiistay madaxtooyada habeenkii 18-ka May yidhi saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, rag saasuu doonayaa buu yidhi. Haye, Itoobiyana saasay doonaysaa buu yidhi. Jabuutina waa Muuse waa la weydiiye, wuxuu yidhi dee Jabuuti 6 bilyan baa la siiyaa, 6 bilyan ee Jabuuti la siiya. Aniga Jabuuti layma yidhaa buu yidhi, aniga Somaliland baa lay dirsa oo danaheeda lay dhaariyey. Cabdiraxmaan, siyaasadani maaha run ahaantii ku jiqsi. Saaka adigaa dalka lagu dhiibay, waxna waa xul, waxna waa xal. Xalkiis shacbiga Somaliland iyo Isaaq Weyne iyo Gadabursi iyo Ciise iyo Samaroonba waxay noqotay akishiyo gurgure in kursigii layna saaro. Waa layna saaro. Etoobiya kuu yeedhay.
Etoobiya markay kuu yeedhay waxay doonaysaa sabiga islaanta khudradleyda Somaliland baa garanaysaa. Maxaa lagu yidhi? Muuse wuu sheegay. Wixii lagu yidhi aad ka baqanaysaa. Maxaad ku jawaabtay? Maxaad sidaa? Etoobiya bad bay doonaysaa, adigu maxaad doonaysaa?
Ka.
Kama jawaabayna arrimaha ictiraafka ayaa saa noqonaya oo saa tegaya. Cabdiraxmaan iyo intii kaleba waa tii albaabka laga reebay. Haddaba maqlaysaa, Jaamacana waa tii dibadda lagaaga reebay, ka yaraayo autismkana waa tii dibadda lagaaga reebay. Xaggee maxaad doonaysaa adigu? Maxaad u socotaa? Ina Biixi wuxuu doonayana wuu sheegay, Abina wuxuu doonaya wuu sheegay, Jabuutina damaceedii way ku dagaalanto, iyana way sheegtay. Adigu maxaad rabtaa?
Maxaad Etoobiya ugu jawaabaysaa? Waatuu shacbiga ku weydiinayo. Etoobiya waxay rabta waa la garanayaa ee kugu yeedhay. Waxay Muuse ugu yeedheen isagaaba sheego de ninku dhaclu hayo xiniyeelay shacbiga soo hor fadhiistay laba xiniyood askari oo yidhi Etoobiya dhabay doonaysa, hal ictiraaf baan doonaya. Waxbaa qarsoonaa. Islaanta khudradleydu
Dhegteeda ku riday, wuu yidhi Etoobiya bad bay doonaysaa, ana ictiraaf baan doonayaa. Heeg, baahida Itoobiyana wuu sheegay, Somalilandna wuu sheegay. Marka adiga baahidaadu maxay tahay u qaaday shacbiga Somaliland? Maxay tahay baahidaadu? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intuu Muuse joogay aamusnaan habeenna laguma meherin. Ama dagaal ha noqoto, ama colaad ha noqoto, ama nabad ha noqoto, tiisaa lagu meheriyey. Isagaa qaranka u dhaartay. Qodobada Jamhuuriyadda Somaliland baa qaranka lagu meheriyey oo ahayd baahida ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin maanta Somaliland waxay isweydiinaysaa, qarankii maamusnaan baa lagu meheriyey bilaa shuruud. Aqbaltu maxaa kala u geyseen oo u qaateen shacbigii Somaliland? Waa su-aasha koortaalla madaxweyne. Etoobiya damaceedii badeed waa la garanayaaye, adigu maxaad ku jawaabtay madaxweyne? Ma Ismaaciil baad ka baqanaysaa oo ina dhangadaynaya? Muuse Ismaaciil wuxuu ihi ma aqaana anigu, Somaliland baa la yidhaahdaa. Ma ictiraafkii Muuse weydiiyey 33-kii dowladood baanad weydiinin? Haye, ma shacbigii aad ku tiri arrintaasi iyo adduunyadii aad ku tiri arrintaasi ma suurtagelaysaa, ma laga qabto, hayaan adaf kale kula hadli karin? Madaxweyne, waxay dadweynuhu kaa weydiinayaan, Cabdiraxmaanna wax la weydiin maayo, in adeerana wax la weydiin maayo, inaan yaroo ilmaadeertiin oo ciyaalka hogaaminaya xukuumaddaada hogaaminayana wax la weydiin maaye. Adaa kitaabka ku dhaartay oo faram gacan libaax tuqasrigii gaaniya gurigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu geliyey. Su-aashay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku weydiinayaan waxa weeye, maxaa lagu weydiiyey? Ma odhan kartaa? Ku dhac ma leedahay sidii ina Biixi? Maxaad wixii aad ku jawaabtayna ma odhan kartaa? Mise qarankayna aamusnaan baa lagu meheriyey oo ninkii baynu u doonnaa? Soo dhawaada, wixii su-aalana waa idiin furantay ee intaan joogo, soo dhawaada.
Waayo, su-aalaha la weydiiyo, anigu su-aashan ku weydiinayaa ugu horeysa waxa weeye, Liibaanu, markaa iminkaad sidaa aada u faalaysay, aad isbarbartay ti Cabdiraxmaan Cire iyo ta Muuse, ictiraafkii Somaliland Cabdiraxmaan Cir Muuse uga dhawaama isleedahay ma jirtaa hadii ictiraaf la doonayo?
Dee horta Muuse Biixi, Etoobiya waxay tiri baahi baana haysaa, baan doonaynaa. Isna wuxuu yidhi adiga iyo 33 dowladood keena. Muuse Biixi waa ninkii dhaqdhaqaajiyey Kongareeska dalka Maraykanka ee loogu yeedhay dalka Maraykanka sida qiimaha le loo soo dhoweeyey. Muuse Biixi maalintuu Addis Ababa ka degay, airportka Addis Ababa lagu sugay, maqaam dowladnimaa lagu salaamay, halka isaga xeradii ciidanka taliya kusoo dhoweeyey. Ma Nuxtaani baa halkaa tegi jiro lagu salaami jiray. Haddaa canjaladaha YouTube-ka dib u daawataan, Nimcaana kuuliyadan uu ka soo baxo waa ilmihii Nuuxtaani iyo Muuse Biixi. Liibaanna wasiir buu ahaa, walaalkii Ruma wasiirkii. Reerkani waa qoys aanu aada isugu dhownay oonu isku caylan oonu isku faamilin, qoyska iyagoo weliba xormad badan oo karaamo badan oo ahlu sharaf ah. Nimcaan iyo qoyskood iyo cayladoodoo dhami waa reer aada u qiimo badan, waana nin shaqadiisa kasoo baxaya. Markaa Nimcaan isagaa Cirro kaxeeyey oo indho u noqday, Cirrana taliyihii ciidanka Somaliland buu iska noqday. Oo dee qaabka xataa salaantaba qalada inuu Nimcaan berber taagnaato. Madaxweyne dal kalaa yimi, taliyihii ciidanka dalkaasaa salaamaya, Abiyinu berber taagnaaday ahayd. Wuu berber taagnaan waay, keligiinu salaanta qaataabay ahayd. Laakiin taliye salaamaya, madaxweynaha berber taagay, de waa minor issue runtii. Marka habkii qaranka markii labada nin xataa kulankoodii ay kala noqoto, dee ninkii hore nin cadkiisa goosanaya buu ahaa oo odhanayay daanu maqaamkaygaa rabaa. Markii dee damacyada la isweydaarsadayna, isna wuxuu yidhi anna ictiraafka ayaan kugu meherinaya. Itoobiyana waxay tiraa baddan annaga idinku meherinaya. Heeg, nin walba inuu wax meheriyu doono oo damaciisii qaran uu ka kale ku meheriyo. Laakiin imika damaci Etoobiya waa garanaysaan oo iyadu waa taa uu Abi maalin walba idaacadaha ka sheegayo uu bad raadinayo, Eritreyana hub uu hub guratay. Damceenni muxuu yahay? Aamusnaan baa laynagu meheriyey. Wasiirkii baa ka soo degay airportka, aamusnaan. Heeg, madaxweynena uu soo degay oo iska aamusaya. Imaaraad waxbaa laydinka sheegay? Maya, arrintan ah laga hadlaya.
Imaaraad maxay iyagu yidhahdeen? Waxay yidhahdeen, annagu waxaanu dekedan u maalgashanay Etoobiya inay isticmaasho.